Dhammaan madaxda qaranka halkan isugu timi iyo kasoo qaybgalayaasha kala duwan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan u malaynayaa arrintan hadda aan isugu nimi, aqoonsiga muwaadinka Soomaaliyeed, ma garanaysaa, kaarhka NIRA la yidhaahdo, muhiimadda uu leeyahay waa laga wada hadlay, waxba lagama tegin. Waxaa la tilmaamay muhiimaddu kaarhku leeyahay iyo sida loogu baahan yahay iyo wakhtiga iminka haddii Ilaahay ka dhigo la bilaabay iyo sida iminka loo wado. Intuba runtii si fiicanna waa looga hadlay, meesheedina waa la dhigay. Anigu aada ugu dheeran maayo, kelmado kooban, aada u kooban baan ka dhahayaa. Marka ugu horeysa, haddaan nahay shirkadaha kala duwan ee waddanka oo annaguna aanu ka mid nahay, muhiimadda uu u leeyahay kaarhkani, anu waxaan bixinaa adeegyo kala duwan. Waxaad garan kartaan qof Soomaaliya oo kuu yimi oo kaa doonaya inaad wax u qabato oo aad uga baahan tahay inaad sugto qofkaas inuu yahay qofkan ama wax sheegaya aad sugto, muhiimadda ay leedahay iyo waxaad uga baahan tahay ayaa runtii waxaad garan kartaa markaanu qofku waxbaba wadan, intaan kaarhkani jirin, dhibka iyo dhibaatada aan ka soo marnay inaanu qofka Soomaaliyeed sugno inuu qofkani qofkii yahay. Waxa ugu halisan ama ugu khatarta badan ee qofka haddii Ilahay ka dhiga, garanaysaa, aad uga baahan kartaa aqoonsi wax weeyaan markaad adduun siinayso, lacag markaad siinayso. Anagu bangiyaanu nahay, xawaaladaanu nahay, sida haddii Ilahay ka dhigayo uu sheegay mas-uulkii iga horreeyey, akoonaanu furnaa, adeegyo kala duwan baan qaba aan ummadda u haynaa oo qabanaa. Muddadii aan kaarhka la samaynin ama dadku aqoonsiga aanu lahayn, waxaanu runtii ka mutaysanay rafaad iyo dhibaato iyo aqoonsi la'aan iyo iyadoo aan la caddayn karin qofkani waxa uu yahay ama haddii Ilahay ka dhigaayo si aad u caddayn kartaa ma aanay jirin. Saas awgeed arrinkan ama kaarhkan ama aqoonsigani wuxuu noo fududeeyey sidii qofka muwaadinka Soomaaliyeed loogu adeegi lahaa ee wax loogu qaban lahaa ee waxa markaa adeegyada aanu hayno ay u sugnaan lahaayeen. Aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ula shaqaynay runtii xafiisyadayada iyo haddii Ilahay ka dhigaayo, ma garanaysaa, goobaha aanu ku shaqayno ayaanu u furnay inay yimaadaan oo keenaan oo laga qaato si ay hawsha u fududaato, ma garanaysaa. Marka arrinkan waa arrin runtii loo baahan yahay in haddii wax ka dhiman yahayna la dhammaystiro, halkaana laga sii wado. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa agaasimaha tiimka haddii Ilahay ka dhiga iyo tiimkiisa sida maarata hufan ee ay arrintan uga shaqeeyaan had iyo habeenba, waayo way nala joogaan, way nala shaqeeyaan, xafiisyada ay joogaan. Sidaa awgeed waxaanu maaragtay caddaynaynaa in aanu soo dhaweynayno, lana shaqaynayno, wixii ay uga baahan yihiin xagga iyagana aan u fududaynayno dhinac kastaba hadday noqoto. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.